Thank you, habo.
Cidna aniga uma joojiyo, cidna uma aaba yeela. Ha, Soomaalida waa i taqaanaa. Anigu qofka meeshaan imaada waa dhegaysanaa, waxaa caawin karna waa caawinaa, waxaa caawin karna ma caawin. Annaga anigana aniga iyo tiimkayga i daawada igu xiran, dadka TikTokayga ku xiran iyo dadka Facebookayga ku xirnaan jiray weligeen, wallaahi dad wanaagsan Soomaali oo weligay igu xirnaan jiray, dadka Facebookayga ku xirnaan jiray waagaan Facebook isticmaali jiray, we never charge. Anigu dadka ma charge karayno because anigu diinta waxaa isoo bari Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheekh Celin, Allah u naxariista. Wuxuu i dhihi jiray, weligaa Allah qof who hell are you to judge, buu igu dhihi jiray, Allah u naxariiste. Sidee dad u judge garayn kartaa adoo san ku neefla ah oo markii lagu qabto isbitaal busta isku daba herga madaxii samboorka yariiska ala leeyahay aan busta iskugu daboolayaa? Yaa awooddaas isiiye? Marka awoodda aniga aan intaan soo fariisto aan hebel ku judge hay soo wacanin maadeen suga waxir waxir mii maqashaa? Telefoonka iska xiraay. Marka waxaan kuu sheega waxaa waaye, aniga reerkaagaa la hadlayaa, waana ku caawinayaa, waana ku garab istaagayaa. Ilaahayna hanagu guulay. Wax kaloo aan dhahay malaha, wax kale aan ku hadla ma aqaano. Ilaahay hanagu guuleeyo. Qof adduunka Ilaahay aan adduunka khaldamin.
Sweden hadaa Haba hadaa imaad Sweden ilsoo hadal, waa kuu geen karaa, xataa xaafadooda ku geenaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha, don't worry. Sweden waa imaanayaa. Laakiin hadda safar dheer ay sugaysaa idiin sheegay oo shaqo ah, so waxaa maqnaanayaa adiga 3 weeks, 4 weeks, waana soo laabanayaa insha Allah biidn illaahi kariim haddii la nool yahay. Marka aniga midaan kuu sheega waxaa waaye, qofka khaldama inuu soo laabta xaqu u leeyahay. Soomaalina diinta iyada miska laha, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ayaga gooni looguma soo dirin. Diintan waa diin Ilaahay ummadiisa u soo dejiyey oo dhahay haya diintan raaca.
Habare, kuwan iska dhaafa, ku daalin. Ani Soomaali ilaa anugu yar, ilaa markaa dhalanay, weligooda ay soo dulmaayeen, weligooda waxay dhahaayeen, weligooda erey xunxun ay dhahaayeen, weligooda ay cayn jireen. Ma dhinta, ma dhimanay, waa noolaha.
Alxamdulilah.
Afka hadday ka hadlaan, qof afku wuxuu ka yiri waxba kaama jaraayo, still waa noolaanay.
Absolutely.
What doesn't kill you make you strong.
Yes.
Waxaa ku dilayninba waxba kaama dhibayo.
Nacam.
Waa caadi, habare, kuwan waxay doonaan ha dhahaan.
Aad baan kuu salaamayaa. WhatsAppkaana kaa soo qabanayaa, familigaagana waa la xiriirayaa, anna waa ku garab istaagayaa. 1100aan ahna afar faataxa inta ku marsanaynaa iisug. Bismillaah, afar faataxa maraynaa. Bismillah. Qabiil weydi waa Soomaali, ani iyadaas ku qabiil lahnay. Bismillaahi, afar faataxa maraynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Thank you, habo.
Iisugu xir. Afartaa faataxa.
Habare, qofka mute saaro, ani dhaha transgender, transgender ma ahe.
Aaway?
Zara Queena u qoran.
Baloog baaba saaraya, iisuga. Aaw dadka amniga haaye? Uma jeeda, mar dambaa soo qortay, sug. Afartaas faataxa Ilaahay waxaa ugu baryayaa qof walboo Soomaali oo muruud, thank you very much, gabar Jesus, qof walboo Soomaali oo muraad leh, muraadkiina Allaha idiin sahla. Qof walboo Soomaali ah oo muraad leh, muraadkiina Allaha idiin sahlo. Inta xanuunsan Allaha caafiya, inta dhibka ku jirta dhibka Allaha ka qaado, inta maanta walwal ku nool walwalka Allaha inka qaado, inta caruurka maqanta Allaha u soo celiyo. Ilaahay annagana hana soo hanuuniyo. Dembigeeni dembi waalid Allaha dhaafo, intii dhimatay Allaha u naxariisto. Wiilkan yar muraaduu leeyahay. Ilaahay howshiisa si saqar ah oo nadiif ah oo aan ku jirin dhibaato Allaha u dhameeyo. Reerkiisii asaga nabad Allaha dhex dhigo. Ma fahanteen? Nabadda wax ka fiican waa la waayay. Nabadda Allaha dhex dhigo. Dembigeenna iyo dembi waalidba Allaha dhaafo. Intii dhimatay Allaha u naxariis. Ilaahay naguma ceebeeyo wax walba oo gacan u qaadno, wax walba oo aan rabno inaan sameyno. Ma fahante?
Habar yar, hadda waxaa aadaa dukaanka Zara. Dukaankuu doona, I don't care. Maxaa soo gadanaa dhar weyl, okay? Because dhar nin dhan ma ii yaalaan. Wejigaan iska soo dhaqaa and then maxaa kaa soo wacaa WhatsAppka markaas soo adeegto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Okay. Haddaa baxaa, haddaa soo adeeganaa.
Kameerada hoos u dhig, hal mar hoos u dhig kameeradaan ku arkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haddaa soo adeeganaa, habaryar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Orod dhar wiil soo iibso. Maasha Allah, ta waa iga farax siisa. Ilaahay akaa farax siiyo, waad iga
Timahana waa iska soo jaraa.
Maasha Allah, ii soo laaba. Fiiri, waxaa rabaa adoo timihii iska soo jaray beri life aan soo galaa, adoo timihii iska soo jaray oo wiil u eg ummadda Soomaaliya inay ku aragtaan rabaa. Diyaar?
Diyaar, habaryar. Waa kusoo noqonaa marka ana wiila. Hadda dadka way igu wareysan yihiin, wiil miyaa, gabar miyaa? Qaar waxay leeyihiin gabar, qaar wiil waa. Laakiin hadhow markaan soo fariisto markaas ay sheegaan.
Haye habar, orod dukaamada aad hadda iska bax. Marka labiskaaga aad, waa ku jeclahay, habar yar.
Haye habaryar, WhatsAppka kaa soo wacaa.
Haye, orod, orod. Haye, labiskaaga aad. Waa intaas bilo aadanka intuu u baahan yahay, bilo aadanka dhanba intaasuu u baahan yahay. Bilo aadanka dhan in la dhegeysto. Saaka ana qol baan ugu tagay, saaka ani qol baan ugu tagay, waan soo dejiyey, waa idin sii daynayaa. Meeshaan falaaqa kama jirto kowdhaha. Aad baan idin jeclahay. Garyaqaana waa lasoo daynaya within 3 days. Ku farxa ama ka naxa, anaga nooma taala. Halow, garyaqaan waa lasoo daynayaa. Warkii ugu dambeey anaa idiin hay. Garyaqaan he come out, he will come out. Ducada Ilaahay aqbalay ma aho. Allah waa afarta faataxa jah. Allah waa afarti faataxa, afar faataxa halkaanaa ka maraynaa, garyaqaana u maraynaa. Sugo saa afartiina faataxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kacaysaa, baalala yeelanaysaa jah. Afarti faataxa marka akhri, qofku wuuba isbedelay. Afar faataxa maraynaa. Bismillaah, kaalaya. Alla, afarti faataxa haray asxaabteeda, kaalaya. Bismillah, afar faataxa garyaqaan u maraynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka na'budu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maliki yawmi ddiin, iyyaka na'budu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maliki yawmi ddiin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin. Ilaahay waxaa ka barya, waxaan ka barya Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax walbo aan Allahu subxaanahu watacaala aan ka baryo weligay kama weynin, weligay iyo Allahi kama weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa garyaqaan, Ilaahu noo soo daa, Ilaahu garyaqaan noo soo daa. Aamin ii dhaha. Yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim, Ilaahayo walaalkeen waa jecelnahay. Ilaahu wiilkeena noo soo daa, Ilaahu wiilkeena noo soo daa, Ilaahu wiilkeena noo, Ilaahu adaa awoodla, Ilaahu adigaa awoodla, Ilaahu adaa awoodla, Ilaahayow adigaa awoodla. Suga kusoo qabana shushuu duceyna. Ilaahu adigaa awoodla, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim.
Insha Allah, ani waraa idiin hayaa. Anigu laasta fariisaa ka laysoo qoray waa lasoo daynayaa Isniin ama Talaada, waad arki doontiin. Isniin ama Talaada ninkastoo lasoo daynaya. Intaasaa idin leeyahay. Wallahi ilin baa igu soo istaagtay, ilinaa igu soo istaagtay, sug, ilina igu soo istaagtay. Markaa akhriyey Qur-aankii afartii Faataxa, wiilka dhehe dharaan soo iibsan, dhar nin baan soo iibsanaa. Aaw naagtaanita daana soo qaban oo ay xiraysaa. Halow.
Haa.
Wax wanaagsan.
Wanaagsan subaxdee, duhur wanaagsan ay wareerine feere. Maxaa la dhahaa, fiidkii intaa nus seexatid oo casirkii nus seexatid, ducadaas aduna duceyni.
Ada hadda maanayso Inay falaaqaysa usoo gashay.
Ay, dadka islaameed baan falanqeylay. Aan hadda meesha wax ka socda ma ogeen, laakiin abaa Commenti hoos lagu qorayo ma kasoo jawaaba.
Haye, hadda aniga igu soco marka, igu soco. May, haye, aniga igu soco. Hadda xala qolkaan waa ku socda moogta.
Afkaa i cuncunoy, commentigaas aan ka jawaaba. Ani waa jirana haddii kaleeto wax War in adeerkee waa ku salaama Roki.
Haye, ka jawaab. Roki waa ku salaamaya.
Qofaa wuxuu dhahay qof maa isbedelaayo oo lifti qaatay.
Haye.
Horta Ilaahay qalbiyada bini'aadanka wuu rogrogaa, ma fahamteen? Qalbiyada bini'aadanka Ilaahay waa rogrogaa. Allahuma qallib quluubanaa, sabit quluubanaa calaa diinina. Horta kow, afkaa i cuncunay, qofkaasaan fiirinaaye. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: in Allaha yahdii man yashaau bikhayrin xisaab. Howshiina mugdigaa ku qabatiin, Soomaali maryooley, howshiina mugdigaa ku qabatiin. Idinkoo shan shan cunug qabo aa labada dhinac tihiin. Fiiri, Ilaahay ka cabsada. Qof haddou ku dhaho waa imaaday, Ilaahay oo qalbigiisa kheyr kusoo rogo, kheyrkaas kula soco. Oo wuxuu qofkan kuu sheegto waxaad tidhaahdaa: Ilaahay wuxuu qofkan sheegay Ilaahow uu rumey. Owlaadaa haysatiin.
Looma Taliyaan soo qabso, haye.
Feere, qurbaa joognaa, owlaadaa haysatiin. Ilaahayow u rumey. Hadda qofaa aniga luuqa u gale, meeshaan waxa ka socda aan ogaadaas dhaa, commentigaan la yaabay, ookiyaalaan wallahi commentiga u gashtay. Marka walaalayaal, Ilaahay idin abuurtay, hooyooyinaa tihiina, ka baqa. Qof hadduu ku dhaho Ilaahayow, waxaa tihiin dad nooc kale ah, jiisaa arkaysiin, jiisaa dhehaysiin. Qof oo xoogaa si qaldan u socdaa arkaysiin, waxaa leehaysiin hebelow. Waxaa arkaysiin qof gurguuranaya, garguurta aa leedihiin. Waxaa arkaysiin qof sanka hal xabad ooga dhacda, qayb ka go'da, sanay aa dhehaysiin. Yaa Alla i yaqaan iyo rasuulkiisa, bilaahi calaykum, aan waa idinku dawaqay. Fiiri, an Soomaali ma ihi. Fiiri, waxaan kuu sheegaa, aan horta Soomaali ma ihi, mar horan ka baxa walaalay, ay wareerin. Dadkan dad ayaga isku maqan waayo. Adduunka dayaxaa la tagoyaa. Fiiri, America adduunka dhanaa iska difaacaya, aan xala aqrinaya. Anakana adduunka dhan waran ku difaacaynaa, adduunka dhan waran ku dhammaynaynaa. Qofaa la xiraa, qofkaas hadda ka hor oo qabiilkeena soo caayay, Ilaahayow xabsigaa ka soo bixinaa leeyahy. Oo idinka Ilaahay maa dadku usoo akhbaarteen? Qalbadaa idin jaban maxay tahay? Qofka idin caaya caaya, qofka idin amaana amaana. Bilaahi calaykum.
Naala miyaa ma jabaya? Naala miya ayaga ukun miyaa ma jabaya?
An waa wareer.
Maya eedo, su-aal beer ku weydiinaya. Dadka ukun miyaa cay waa cali candhuufta qofkan taleefankiisa ku tufay, caydina waa laga gudbaa. Meeqaa isagaba la ceenaya, macal qabiilkiisa la ceenaya.
May, way xanuunsan yihiin.
Dadkaan ayaga dhanba waxaa waaye ciqdi iyo xumaana ka buuxdee.
Eedadee, Soo dhowow, soo
Allaha ka bajiyo. Ciqdi xumaanta iyo dhaawacood najaaso waaye.
Absolutely, looma taliyayna.
Anaa u
Wallaahi bilaa, Allaha ka bajiyo. Wiilkaasna waa soo baxaya, kii soo baxa waa hadii jarba garabna wuu haystaa, walaalna wuu haystaa, waalidna waa u joogaan. Soomaali Maxamedna faataxadaasa ku kawda intaas le waa moogtaha.
Laakiin goormee Soomaali horta dad wax caawin jirtay? Soomaali dadkii inay ku
Waa yaabana.
Abraar, thank you very much.
Soomaali isqaawsabe, nin walba ninkiisaa caawiye.
Soomaali dadka bini'aadanka inay ku dheedheelaanay jecel yihiin. Hadday dad inay caawiyaan rabaan, wiilkan hadda inta saarnaay ay u duceyn lahaayeen. Inta wanaagsan anima haysto. Caawinaad idinkama rabin, waa u duceyn laheedeen. Fiiri.
Suga bal, maa dadkaan soo qaqabana ii suga bal anigu maanta.
Ana hal midoo codsiyaa wataa, tan waalidka adigu buushgaree, taasna abaay.
Igu hadlay.
Taas waalidka xaggeeda Wallaahi qofka niyadda waxay ugu dhisan tahay, wiilkaas wuu kuu sheegay, wuxuu ku dhaha niyaddeeda waxay iigu dawoobi kartaa Igu aan caafimaad ku dareemi karaa waalidkay inaad xoogga ii saartid.
Waxaa idiin sheegaa. Diyaar.
Meeshaa sheegaysaa geynaysaa, waalidka xoogga u saar. Owlaad waan haysanaa. Ilaahay qaatumada toosan, toobada tawxiidka ha noogu dilo. Intii islaan oo xunna Ilaahay ha soo hadiyey. Inta cayda wadana Rabbana yahdiigaan leeyahay. Haddaa saas ku socotidna cadaabta Allah kugu fogeeyaan leeyahay. Xumaanta aa sii wadid. That's it, intaas waa hadalka dhanbo. Ku soco.
Okay. Dadaa meesha saaran waqtigaa idin siinayaa. Salaada duhur aan ku kor sugayaa nus saac. Wiilkan keeskiisa kama hadli kartiin, waa soo qabsan kartaa waxa daarabtid oo lagu su-aalayo iyo waxaasaytu de wax kala ahaa, laakiin wiilkan afaariisa no way. Warkayga midin galay.
Qofkii ka hadla madaxa ka taabo. That's intaas hadalka.
Yaa ummadda dhan si loo soo kala horreeyo soo qaba. Wax kale waa ka hadli kartaa, laakiin wiilka afaariisa kama hadli karto, kusoo qabanaa. Inta meesha saaran inaan soo qabtay. Salaamu calaykum Safi, Saafi, waa ku salaamay digo.
Wacalaykum salaam. Haye, xal markaa meesha ku hurda animga waa iska tegay inaan kusii hurdi rabo markaan arko waa baxay.
Mood eagle Safiya Maryanay, salaamu calaykum Maryan kayfay.
Calaykum salaam abaayo hano. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, waa aada u qiirooda abaayo, shaqo fiicana wadaa, Ilaahay kuu garab galo. Wallaahi oohina igu soo istaagtay marka wallaahi bilaahi abaayo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Dadka meesha ku jira dhammaan waxaan ka codsanayaa, maalmo barkaysan baa lagu jiraa, maalmihii ugu kheyr badnaa baa lagu jiraa. Wiilka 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 intaasaan raba inaadan dhaho.
Waad mahadsan tahay Faaduma, hadal.
Thank you, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaamay anaa Bakar walaashay.
Waa kaa qaaday.
Waa qabsaday wallaahi. Sida
Hadlin ma la dhihinoo iida
wiilkan arrintiisa.
Heli ma geli kariyaa.
May fiiri, may dadka inay u duceeyaan xaq weeye, laakiin
Maya, duco waaye Saafi, duco waaye, waa loo duceynaa xabiib.
Aa ismaqalna iisu.
Waan u duceyneynaa, waan u duceyneynaa abaayo, walaalkiis iyo ciddiisa iyo reerkiisa la raaday. Wallaahi qalbiga ay xanuunay. Adigana waa mahadsan tahay. Quluubtana Ilaaha gidgidiyo hadduu Ilaahay noo soo celiyey. Waa maasha Allah, wallaahi shaqo fiicana haysaa. Aniga ahaanteyda sanadihii hore fikrad xunaan kaa aaminsanaan jiray, iska kay cafi. Haddana wallaahi maasha Allah waxyaabo badan.
Maxay iga aaminsanaan jirtay adeeray?
Wallaahi ani kuma aqaanin, laakiin aaladda mar waxyaabo lasoo dhigdhigi jiray markaan fiirsadaa waxaan isdhihi jiray qoftaan qof fiican ma ahan. Qalbi ahaanteyda qof weligay kuguma xamanin, laakiin qalbigayga micnaha inaa qof xuntaan kaa aaminsanaa, inaan waxbana kaa garanaynin. Haddana wallaahi saa diinta iyo qur-aanku aaminsan tahay oo faatixada mar walba u marayso oo dadka u caawinaysa markaan arkay, wallaahi maasha Allah, maasha Allah.
Ima haysa miyaa diin inaa aqaano?
Maya wallaahi abaayo, horta iska kay cafi, laakiin shaqada ahaysid aadaa ugu faraxsanahay. Waan la qiirooday wiilkaa yar isaa adigana u caawinaysid, haddana reerkooda la raadiy. Waana mahadsantahay haniye, wax kasta oo kheyr ah Ilaahay ku siiyo, abaalkaadana jannata firdows Allah ka dhigo. Iska kay cafi, wallaahi aadaa u qiireysanahay. Dhowr maalinaan kula juri leefkaaga waa fiirsadaa sida waxyaabo wanaagsan u samaynaysid oo dadkana afoorahooda aad ugu hadlaynin. Marka waa ku mahadsan tahay, hor u soco, waa mahadsan tahay. Wiilashaas iyo inta lamid ina caawisid adiga haddii lagaaga baahan yahay koley laguma sheegaayo. Waa mahadsan tahay, hadalka iskuma fiicnin. Jazaakum Allah khayran kuleeya walaal.
Asalaamu calaykum, mahadsanid.
Iska kay cafi, iska kay cafi.
Saara cafi magafo waa Ilaahay cafi abaayo, qofkii cafi hadduu ku dhaco.
Saafi, hadal.
Haa baa Ilaahay
Safiya, Safiya, Safiya waa ii sug. Haa, qofka hadla hadda.
Haniye, waa idin wada salaama. Horta aadaan ugu faraxsanahay waxqabadkaaga, dadka aa caawinaysid, ilmaha aa caawinaysid. Wallaahi bilaahi, Soomaali haddaan annaga is caawin, weliba hooyooyinka aadaa dhibaato u dhacaysa. War hooyooyin haddaan nahay, wax walba xumaana annagaa dhalnay, inaan naga caawino, u duceyno, ilmaha raadino, aaday u fiicanta. Adna waxaan kaaga mahadnaqayaa Ilaahay mahad, Ilaah mahadda koowaad iskale, adigana inaad mar walba u taagan tahay caruurta meel walba ku dhibaatoon yihiin isay yihiin, aadaan uga mahadnaqayaa. Kulligiina waa idin salaamaa, Shuushu iyo kulli gabdhaha dhan.
Mahadsani Safiya. Mahadsan. Maalmihii waa ku salaamaya. Bismillah, asalaamu calaykum.
Salaam hana, waa mahadsan tahay sida hawsha aad u wado. Ilaahay yo gabar fiican baa tahay, baroyo badan ku leeyahay, maasha Allah.
Tusen tack, tusen, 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 tusen tack. Jazaak Allah khayr.
Jamba insha Allah waa kugu xirana barnaamijkaaga. Laba ciwaan oo leeyahay waxaa waaye aad iyo aad aan ula socdaa.
Jasaaka Allah, Ilaahay baa kaa jiseynaya.
Mahadsanid walaalkay, thank you very much.
Bro iyo badabay, insha Allah.
Haye, mahadsanid.
Thank you.
Suusaaney, dhulka makaa taaga adiga? Maqaaxida adaa kuu furan tahay.
Waayo qalbiyey, waan ku salaamay adiga iyo saaxiibadaay. Ii warramsid abaayo, waxaan kaa yaaba wiil ma ahaa mise gabar? Ani waa baxbaxaaye, ma gabar ba?
Adiga waxaa iska daa ehe, adiga war baa kusoo riixay inaa dhulka kaa taaga waxaas.
Suusaa horuu soco, Suusaa horuu soco qalbi.
Suusaaney, naag waalanaa tahay. Intaa xalay muud ii gashay aa igu kor seexatay. Haddaadan lacagta hoteelka adiga hana Abukar aadan
Leyla hana iga horreysay, ani hana i bartay shaqadaas, wallaahi bilaa in lagu
Maxay tahay qol inta la imaado layska seexanayo? Maa guriga
Hotel darxumo wuu isku bedelo qolkaaga.
Maxay tahay islaamahan wada seexanayo?
Goormaa ka baxday? Goormaa ka baxday?
Ma garanayo.
Wallaahi hana i bartay waxaas waa laana TikTokna ma dayn karo, hurdana way haysaa. Marka intaan muudki galay oo is yareeyay baa seexday.
Meeg markaan qaatay
Suusaan hadalkeeda ha dambeeya, dadkan kale si wiilka u duceynayo.
Qalanti soo hadala baayo.
Shushu iyo Suusaan meeg
Naa hadalkayga dambeyn maayo, aan sugan hadalne.
Haye, hadal.
Waxaan ku weydiiyey, ad horta kirada ma bixisaa walaale? Ana iga bixiside.
Ana kirada anaa bixi, waa kaa bixinaa, isugu dadaa hadlaya kirada qolka suusuwaas kuwa tagay.
Haa, laakiin annagaba dadaana waa hadlaynaayo. Wiil buu noqday, dhakhtar la geeyo, la jarjaro, la hagaajiyo oo sport la geliyo, waxaas miyuu rabaa? Baadaa iga yaqaano waxaas.
Adaanaa si gooni kugu sheegaya, muud naga geli kartaa, maqaaxida adaa u tali side.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Tan dhulka ma ka taaga shuushu mise waa ka taagaa? Haye qalanti, salaamu calaykum.
Madaxtooyada Madaxtooyada Puntland ee
Suusaan jecel yahay, Suusaan ku soco wada geline.
Madaxtooyada Puntland ee shaax
Markay madaxyada suukin garaacdaan jeclaa labadiina.
Madaxtooyada Puntland shaah ka karin jirta miyaa?
Maya, waxaa ka soo hereysay.
Laga shaqaalaysiyaa u malaysaa.
RMG yaa soo horeeyay.
Madaxtooyada Puntland ee shaax ka kari jirtay.
RMG.
Ilaaha ka soo wada ciddaas. Ciddaas faataxee soo akhristeen, faataxee ka soo akhristeen madaxtooyada.
Haye, kuwii waa saaran tahaye.
Na waa degaa.
Salaamu calaykum.
Saafi maa siisid, Saafi maa siisid, maanta dhan ay saaran tahay.
Degaa aniga.
Haye Saafi, haye.
Ku soco Saafi, ku soco, hadigina ku soco xabiib.
Ilaahay ha u gargaaro cunugaas, faamilkiisana Ilaahay u soo celiyo. Wallaahi markii dambe isaga xataa wuu qiirooda, wuu ooy mogta, aad uu faamilkiisa u rabaa. Ilaahu faamilkeena naga dhac bixinin.
Aamiin.
Ilaahay dadkiisa ha ku celiyo, Ilaahayna siduu jecel yaha u yeelo, siduu rabo u soo celiyo sidiisii hore insha Allah. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, dadka cayda ka daaya, Ilaahay ka cabsada, dadka idinkaa fogeysiin. Wallaahi dhaafa ilmaha yaryar. Waa idin salaamaa kulligiin gabdhaheena.
Haye, haye, mahadsanid.
Aniga dad kala soo saar.
Asalaamu calaykum.
Bismillaahi wacalaykum assalaam.
Hana waa ku salaam xabiibati.
Waa kaa qaada walaashay.
Maasha Soomaali waa caawisa, Ilaaha ku caawiyo. Walaa horta abaa dembi marab inaa galo, balse ma wiila mise waa gabar? Walaahi ooyinub igu dili maanta waa
Wiil buu ahaa abaay, caawinaad u baahan. That's it.
Laakiin feeskiisa gabar gabar uu ekaay whatever, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Filterka waa abay, filterka waa u saar.
Waa filtera u saarnay miya?
Haa.
Okay, walaahi baa waa ku faraxsanahay maadaama qurbo joogno oo ay Ilaahay subxaana watacaala awlaadda markay baxdo social service ku tagaan kadib ay soo ogaadaan waalidka wuxuu yahay. Marka alxamdu ashukru, Ilaahay hadduu soo hadiyey, walaahi waa ku faraxsanahay. Soomaalideenana waa qabnaa nin iyo naag wax u dhigma, waxaas problema laha, wadan qurbuu joogaa, wax ku caynaana ma jirto. Adigan insha Allah Ilaahay kheyr ha ku siiyo abaayo. Ani walaahi waa naxay maanta dhan, waa ooyinay hoos markaa joogo, hurdaa kasoo kacsas ay tahay sariirtaa jiifa, laakiin alxamdu ashukru abaa faataxada todoba todobada u marna, Ilaah oo aqbala.
Aamiin.
Awlaadaan haysanaa, awlaada markay ka tagaan dadka saasay noqdaan oo socialkay u tagaan, waxay soo ogaadaan waalidka wuxuu yahay. Marka alxamdu ashukru, adna waa dadaalaysaa, Ilaah ku garab galo walaashay.
Aamiin.
Marka wiilkaas garab iyo gaashaan sii insha Allah, waalidkiisuu ku heli lahay. Taas xooga ku saar. Runtaa waa daraagiskan waa inaa kasoo dhaqda, adoo daraagiska dhaqin wax ma hagaagayo, feerasta daraagiska waaye. Marka kheyraa kuu rajeynaa walaashay, Ilaahay subxaana watacaala ku darajeey.
Asalaamu calaykum.
Aamiin, aamiin. Waraa haddaan kaa taga see u aragtaa?
Abuukare, ducada ma dhamaatay? Faataxadan waa aqris, waa la duceeyey. Ducada hoos ma ka duceyni miya iika dadkaan?
Qofka kuwii wata waxaa ku jirtaa ii sheeg private ee ku jirtaa Sida soo gal.
Arrin baan wataaye.
Anaka sheeka caadi inaan wadnaa rabanaay.
Haya, sheekaysta marka, sug sug, Juuju waa hadlaysa, kadib sheekaysta.
Dadkan kala dhameeya dhameeya saaran.
Wacalaykum asalaam habar yar.
Dhammaantiin waa nii salaamay, Shuushu kulligiin, habrihana kulli waa nii salaamay, lama horaan kulli.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Kooga hore waxaan ii dhihi lahay hal wax maniigu darsan karaa. Ani ma falanqeynayo wiilkan, arrintiisa kama hadlayo, laakiin hal arrin oo ka dhacday magaaladan aan joogo aan ii sheegi lahay. Waalideedka waxaan ka codsanayaa, please and please and please, ilmihiin markay soo laabtaan saaxiibo la noqdo, ilmihiina ogaada, ilmihiina la socdo, ilmihiina waxay dareemayaan u sheegta. Wadankeena hadda ilmaha lama ogolo, mana soo faragasho karti, wuxuu rabou noqon karaa, waa sharci lasoo dejiyey, you understand? Waalidka xitaa uma sheegi kartidaa lagu leeyahay ilmihii. Gabaraha marka oo saaxiibana walaasha ee gabadha ay dhashay aa gabar cadaan jeclaato, waa Soomaali, ogaada. Gabaraa gabar jeclaatay, gabadhii Soomaali way naxdeen, waa gabar inta ku dhalatay, realize garay, dibaddan joogaa North America, waa ogtihiin. Gabadhii markay jeclaatay, hooyo gabadhaa saas idhahoosay dhahday, way ku celcelisay, hooyadeeda ay ula timi, saaxiibay yihiin. Okay, hooyadii waxay samaysay, way ka bixisay iskuulkii.
Ama gabdhaha way isjeclaan karaan hadda hanoo kale walaalaan.
Way Habar jacaylkaas qalad waaye.
Aba laga Suusanay
Alla Suusaanay, sugbal.
Suushu naga Mama taliya Suusan naga qabto.
Hana gasho.
Jacaylkaas qalad waaye.
Mama Suusan way gashay.
Jacaylka ay gaalada wataan isma jacaylka Soomaalida ama gudaheena naga dhexeeyo, hala fahmo, ma fahante?
Aamuso.
Jacaylka aan ka hadlayo ma aha best friend iyo waxaasaan ahane, waa sheekadii kale. Ma fahante? Gabadhii marka way kasoo baxsatay, gabadheeda Islamic school ay geysatay, ma fahmino? Islamic school haddana she found a lot of bullying. Ilmaha qaarkood oo lasoo wasaqeeyo ama iskuulaadka kale hey waayeen qaarkoodaa la keenay.
Jooji, buuqaa naga soo dhexgalee. Gabadhi markay tiraahday gabadha cadaanka ay ka heshay, ma hooyadii gabadha soo wado?
No, no, no. Gabadha Soomaali ma ka helayso, gabadha Soomaali maaha qofka ka helayso, tacadaantiya Soomaalida ka helayso. You understand? Ayadaa laga helaa, gabadha Soomaaliya laga helaa.
Okay, hooyadii way waday gabadhii, waxay geysay iskool muslim ay geysatay, haye.
Islamic school. Marka gabadha they don't have xiriir markaas, they don't live the same school district, ma joogtaan.
Haye.
Ma fahamtay? Meel kale markaa ka geysay, gabadhii isbedel weynaa ku dhacay, yacni waxay realize gareysay wixii hooyo ay sheegaysay ee ku waaninaysa inay xaq ahayn, waana runteed. Ayada ma aha qofka jeclaatay, ayadaa la jeclaaday, may fahantay?
Yes, haye.
Marka hooyadeed waxaan ku leeyahay, waalidka waxaan ugu tarbiyana oo u sheegayo waxay tahay friends la noqdo, ilmihiina ogaada. Maalin walba 8 hours inayga maqan yihiin, waxay soo sameynaa iyo waxay ka dhacayaan ama wixii ma ogid. Qaarkood xitaa way qarsadaan, ma fahante? Marka alxamdu alshukr, gabadha markay ka bixisay ee iskuulkaas geysay, iskuulkii haddana dhibaato kale iyo wax kale, gurubaa lagu socdaa, right?
7 saac Tukanaa duhurka, haye.
Guri guri baa habarya lagu socdaa. Iskuulkii ka bedeshay, xaafadii dhanay ka guurtay, meel kale tagtay, iskuul kale geysay. Hadda kaala aragse u fiican yahay iskuulkeeda gabadha iyo waxbarashadeeda, ma fahmino? Marka waxaan leeyahay waalidka iskuulaadka iyo meesha ay geynaysaan iyo dadkay la socdaan ka warhaya, khalaas lay ku waani lahay, because haddii gabadhaasi hooyadeed ay saaxiib la noqon lahayn, habaryar wax badan ma u sheegi lahayn, sax?
Sax.
Wax kastana way waa caadiyaa looga dhigi lahaa, ilaan wadankan anaga qalad iyo saxbo ilmaha saxsan, ma fahmino? Marka alxamdu shukr, halaas lay ku waani lahay. Wiilkana Ilaahay ha soo hadeeyo, ma fahmino? Ani duca le ugu daraa maahane habaar uguma darin. Kulligeen owlaadaan haysanaa. Ma fahmino? Marka owlaadaada haddaa rabin inay kaa xumaato, owlaad islaameed ha cayni, owlaad islaameed ha dhibeeni, waxaa ka goys aday kaa go-ayaan. Marka ilmihiinana ka warqabo. Jazakallah khayran, iga raali ah walaa codka ay go-an caawa.
Dhib ma laha.
Asalaamu calaykum.
Sorry.
Bismillah, wacalaykum asalaam xabiiba.
Xaaladihiina caafimaadkiin?
Alxamdulilah.
Ilaahay weyne waahid ahay faligiis. Horta Ilaahay dhammaanteenaba fataxa kheyr qaba Allah noo sahlo.
Aamiin, dhammaanteenba.
Soomaali wixii dalka joogay iyo wixii dibidaha joogayba, horta ummadeena ilmaheen horta waa dhammaadeen. Kuwa Soomaaliya maanta ku sugan ee maaragtay ilmahooda maaragtay meel xun inta laga geliya ilmaha ka dhammaadaan, oo maanta ilmaha kalena badda ay ku dhammaadaan, ilmihii Ameerika la joogana xabad iyo waxay u dhammaadeen maaragtay oo xumaan ay u dhammaadeen. Horta dhammaanteennaba ana Ilaahay hana hanuuniyo.
Aamiin.
Ilmaheennana Allaha noo hafido.
Aamiin.
Dhammaanteena iimaanka islaamnimada Allaha nagu dila. Ilaahay naxariistiisa iyo nimcadiisa Allaha nooga nimcidhay ilaa yowma alqiyaama. Ilmaha waxaa waaye diinta Maxamedii waxay qabtaa Inay maaragtay wadan gaala aan la geynin. Haddaad geyso cunugaas uu ku fasahaado meesha, waalidiinta inay maaragtay oo loo haysto oo ilmihii ninkii geey meeshaasaa loo haysto, hataa cunuga looma haysto sharciga.